Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Brofesor Aadan Cabdilaahi Muuse, uu weheliyaan qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi, ayaa kormeer kuurgal ah ku tegey mashruuca biyo-celinta ama biyoqabatinka oo ay ka faa'iidaysanayaan beeraleyda deegaano ka tirsan gobolada Maroodi Jeex iyo Gabiley. Waxaana mashruucan maalgelinaysa hay-adda WFP oo ay fulinayaan urur maxalli ah oo lagu magacaabo Iskaan. Mashruucan ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada Abaarso, Hulluuq, Carayaambo, Agamsaha, Guul Alle, Biyo Macaan iyo Boodley. Intuu kormeerkaasi socday, agaasimaha guud iyo xubnaha kale ee ku weheliyey kormeerka ayaa la kulmay odayaasha deegaanadaasi iyo beeraleydaasi, waxaanay ka warbixiyeen mashruucan iyo faa'iidada u leeyahay beeraleyda deegaankaasi, waxayna ugu baaqeen Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo hay-adda WFP ba inay mashruucaasi halkaasi kasii wadaan.
Ise waxaan idinku sheegayaa un in deegaan ahaan marka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ay aada iyo aad ay idinka mahadnaqayaan barnaamijka ay fuliseen ee aa keenteen. Wixii barnaamijee kale ee lagu soo kordhin karayo xagga saacadahoo kale iyo siidharka iyo waxyaabaha noocaasna aada iyo aad bay agaasime wasaarad ugu baahan tahay deegaanku.
Agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka beeraha, Absaaq Sheekh Maxamed Gababe, ayaa isagoo halkaasi hadal kooban ka jeediyey.
Waxaa loo baahan yahay inaynu isu tashano oo haddii maanta beertaa lagu xidhay oo afar xarkoo ka mid lagu xidhay adiga, in adiguna wixii kaa dhiman aad ku dartid baa loo baahan yahay. Waxaa kaloo laga maarmaan ah, abaaro fara badan baa jira imika. Waa la socotaanoo sarici sanadkan aad buu hooseeyaa. Abaarso markaan qiyaaso waxay ka mid tahay meelaha ugu roob badan marka deegaanada ereydan la qiyaaso, laakiin biyihii badankooda inay dhaafaan. Waxaan markaan rajeynaya inaad ka faa'iidaystaan biyahana, Ilaahayna karanta haynoo keeno. Idinka waxaan ka rabaa in aad ku dadaashaan bal sidaan u heli lahayn cunto.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Brofesor Aadan Cabdilaahi Muuse, ayaa dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey, waxaana ugu baaqay dhammaanba beeraleyda reer Somaliland in ay tacabka wax soo saarka beeraha ay kor u qaadaan, iyadoo oo sheegay in ay wasaaradduna ay ku dhiirigelinayso islamarkaana ay garab taagan tahay beeraleyda.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, wasaaraddu waxay qorsheynaysaa inay cambaign ay dadka ku dhiirigelinayso ay u dhaqaaqdo, tanna qeyb bay ka tahay. Marka waxa weeyi waxtarka wasaaraddu wuu kooban yahay. Haddii loo baahdana dhinaca aqoonta iyo hagidda hay-adaha iyo kolba wixii ay qaban karto diyaar bay idin tahay. Laakiin waxaan idinkula talinaynaa oo guud ahaana beeraleyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland aan faraynaa in ay ogaadaan in xaalado adag jiraan oo aad arkaysaan indhihiina ku aragtaan maanta abaarihii raadka ay ka tegeen oo xoolo iyo dadba la taag daran yahay. Sidaad sheegteen, intani waxay noqotay waxtar kooban bay ahayd oo dadka nooc gurmaday u noqotay, laakiin wixii dee ma sii soconayo. Marka waxa weya wixii aynu hello waynu ku darsan doonaa, laakiin inaynu inagu dhaqaaqnaa loo baahan yahay. Waxaan aada iyo aada idinku celcelinaynaa oon aada iyo aada idinku dhiirigelinaynaa inaynu wax la soo baxno oo aynu nin kastaa bal isku dayo at least inuu inta uu qoyskiisa ku noolaan lahaa soo saaro. Waan haysanaa dhulkii, waan haysanaa carad wanaagsan oo wax beeri karto nasaba. Biyuhu ha inagu yaraadaan, laakiin waxa weeyaan biyaha kolba la helo iyaa la qabsadaa, intaasaa laga faa'ista. Qofkii ballay qoodi karaya, biyaha ku joojisan karaya, kii berkad ku joojisan karaya, kii si kale u maarayn karaya. Waxaa loo baahan yahay inaynu degaan inaynu ka faa'idaysano dhulkeena oo aynu usoo jeesano. Waxaynu isku halayn karnaa ma jiro. Caalamku nin walba ama waddan kasta isagaa isku tashanaya maanta.